Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Hooyo Kinsi Ibraahim Maxamed oo in muddo ah la xanuunsanaysay xanuun ka asiibay aragga, kaasi oo markii dambe sababay inay indhaha beesho, kana soo jeeda qoys danyara, waana hooyo haysata 11 carruur ah oo aabahoodna la ildaran yahay xanuunka faaliga, kaasi oo baaralays ka dhigay. Waxaana hooyo Kinsi ku jirtaa qol kiraa oo ay walaalaha muslimiinta ka codsanaysaa inay soo caawiyaan. Walaal, Ilaahay inaga ayuu inagu eegayaa hooyo Kinsi iyo awlaadeeda ee waxba uma waayin. Ilaahay dartii bisha Ramadaan waxaad u awooddo ku caawi hooyo Kinsi. Ilaahay ayaa maalin aad u baahan tahay aada agtiisa ka helaysaa. Haddaba aan ka qayb qaadano hooyo Kinsi iyo awlaadeedu si ay u helaan hooy. Waxaadna kala soo xidhiidhaa lambarada shaashada kaaga muuqda.
Halkan waxaa ka hadlaysaa Kinsi Ibraahim Maxamed. Waxay la hadlaysaa walaalaheeda muslimiinka caalamka meelay joogaan. Walaalayaal, anigu waa qof indhala baanahay. Waxaan haystaa 11 ciyaala, aabahood ninka xanuunsanaya faaligu ku dhacay weeye. Cidiima awood karisa, awood ma lihi aan wax ku qabsado. Maalina waanu kariyo, maalina maan kariyo. Waxa weeye guriga kiradiisa awoodaan ku bixiyo ma haysto. Maalina waa laygu qayliyo, maalina muslim baa iisoo tuura iga bixiya qayladaa marka la maqlo. Walaalayaal, waxaan inaga codsanaya inaad hooy ii dhistaan, inaa waxay tartaan aniga ubadka, inaan hooye Ilaah baa deeqda bixiye, Allaha weyn baa bixiye. Ilaahay inuu ii kiinsakhiro baan Ilaahay ka baryayaa. Waxaan ka baryayaa oo kale ina walaal hooy ii dhistaan. Hooy qol quraan ku jira, aniga ciyaalka isku cidhiidhna. Waxa weeye ciyaalka barashada awoodan kaga bixiyo ma aan haysto. Haddana waa wada xidhan yihiin, waa laygu seeriyaa. Waxaan rabaa walaalin waxay tartaan, weliba hoy ii dhistaan. Aan ku gaajooda haddaan rabo inay hoy ii dhistaan, aan gumeysi ahayn, aan kiradii iska bixin kari waayey. Dhib baa haysata aniga. Dadkii wax ii tari lahaa ee gacan qaban lahaa, Allihii lahaa baa la tegey. Alxamdulilah, caruurteedu waa yaryar, waa waxaa milcista dhinacyadeeda fadhiya kale, weliba qeyb baaba saa iiga maqaso dhulka iga jirjirtaan. Walaalayaal, waxaan Ilaahay baan inaga baryaya xasanaadka aakhira Ilaahay hainoogu dare, inaa waxay tartaan oo weliba guri ii dhistaan. Bisha Ramadaan waxaan ka codsanaya inay guri ii dhisaan, isa soo qaabilaan oo guri Ilaahay ii dhisaan, oo janno fardowsa Ilaahayna sida guriga iigu dhisay iyagana Ilaahay ugu dhiso baan Ilaahay ka rajeynaya. Iyo waxtar oo caruurta yar wax layla qabto. Wallahi inaanan dharka iidka waxaan u siiya aanan hayn. Yaa saasay halkaa Ilaahay lafteydaan Ilaah baa keenaya. Yaa ina wax lay taro. Ani shilinkaan helo dawooyin baaba iskale, shilinkaan heloba igu soo raaca sonkor, waxaa ii soo raacdaa kaastiri, waxaa ii soo raacdaa beer subag, waxaa ii soo xameytadu dhagax igaga jiro. Saddexda afar xanuun oo kala daran ayaa ii soo raaca. Yaa Ilaahay waxaan ka rajeynaya iyagana inay hadday wax taraya dhakhtar waxaan ku qabtana iisoo ururiyaan baan Ilaahay ka rajeynaya. Ummadda Soomaaliya dal iyo debedba, dal Somaliland ilaa iyo debeda, waxaan ka rajeynaya walaalahayga muslimiinta inay waxay taraan. Qoftaa jiran baanahay, ma socon karo, awadeedu socodku waa igu yaryahay. Dhaadhaayaha lagu socdo mar haddaan dhaayihii soconayn halkaasaa iska jiifaa. Alxamdulilah, walaalahay baan ka codsanaya lahaa. Waan fikri, fikir baa igu keenay caruurtaasaan waxba waaye. Dabadeedna saan u fikiraya macaan igu dhifatay. Macaanti markaa ma garanay, biyo igu furtay. Biyihii hadday igu furtay, indhihii baa iska socda, biyo indhihi baa iska socda. Maantii dambe waxaan u tegay Shiine. Shiina waxaan ku yidhi, indhaha siday yihiin? Wuxuu yidhi, indhahaaga biyaha ka buuxa, qaliin bay u baahan yihiin. Qaliinkii wuu qalay, indhihii kama soo noqon. Qaliinkii waa gubteen. Ha, waa yirada xaggan aa gubatay buu yidhi. Xaggan indhuhu way cadyihiin, way cadyihiin, tan way cadyihiin. Taa maaragta tanana walislahaa waxbaa ku arkaysa, taasuna sasay catay. Tan maaragta laftigeeda ciiraa igu soo jirta, ciira halkan igaga soo jirta, halkaas ciiradu igaga jirta, waxa ma arko, isku mid weeye. Marka walaale, Ilaah baa keenay xanuunka indhaha. Yaa inan yar baana waa shaqaysan lahaa yaa.
Telesomtu waxa weeyaan 3975038. Golistuna waxa weeyaan 09073922401. Telesomtu waxa weeyaan 3975038. Golistuna waxa weeyaan 39 739 2401. Walaalahayna waxaanu ka codsanaynaa in aniga hooyaday hoy noo dhisaan oo aan waxayna tari karaan.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.